35 ka yar ama ka badan uma tartami kara aqalka sare. Baarlamaankii waxaa moodaa in xildhibaanadii sharafta lahaayeen ay qof kasta qoladeedu ay la safatay. Arrinta ah guddoonka, guddoomiyaha golaha shacabka haddii uu kursiga ka degto, wuxuu ku biirayaa xubin sharafeed baarlamaan ka mida abadiye ah. Annaga hadda dastuurka nooguma qorno, kuma jirto. Haddii lagu soo daro laakiin way furmaysaa, oo ku-xigeenka guddoomiyaha aqalka sare ee koowaadna isagana ruuxiis way soo gelaysaa. Haddii oo wasiir Bashiir Goobe u doodo ku-xigeenka labaad ee koowaad ee aqalka golaha shacabka, annagana waxaan codkeena ku biirinaynaa guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha aqalka sare inuu asna xubin sharafeedkaas ka mid noqdo hadduu Alla idmo, haddii kale sideeda loo dhaafo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan aan ka hadlo qodobka 83aad ee ah shuruudaha xildhibaannimada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xarafkiisa D waxaa ku qoran da'diisu tahay 30 jir haddii uu u sharaxan yahay golaha shacabka, ama 35 jir haddii uu u sharaxan yahay golaha aqalka sare. Macnaheedu waxaa waaye 35 ka yar ama ka badan uma tartami karo aqalka sare. 30 jir ka yar ama ka badan aqalka golaha shacabka uma tartami karo. Marka waxaan qabaa in la dhaho ugu yaraan da'diisu tahay, in la dhaho kelmadaas la isticmaalo, oo 30 sano wixii ka badanna markaas ay jaanis u helaan inay 35 wixii ka badanna ka bilaabanaysana inay maaragtay aqalkii sare ay u helaan jaanis inay u tartamaan. Qodobka 85aad xarafkiisa koowaad ee E, ayadana waxaa qoran aqoonta laga rabo, heerka aqooneed ee laga rabo maaragtay qofka xildhibaanka noqonaya ama senatarka noqonaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya kusoo biiraayo, oo ayadana gadaal laga raaciyey. Inta la yidhi marka hore leeyahay aqoon heer jaamacadeed oo la aqoonsan yahay, markaasaa gadaal waxaa laga raaciyey ama waayo aragnimo u tiran oo u dhigan. Waxaan qabaa intaas dambe in la tiro oo laga reebo oo la yidhahdo jaamacad bachelor iyo wixii ka sarreeya oo jaamacad la aqoonsan yahay ah. Aada umahadsantihiin.